Ciisanimadu goortay shaqayso iyo ciisanimadu goortaynan shaqayn. Haddaad tiraahd marmar baa jirta ciisanimadu shaqayn karaynba. Waa maxay? Waa markaad Ciise ku dhex jirtid, adoo nin Ciisaa Ciise dhex jooga, ma odhan kartid Ciise, Ciise, Ciise tuug baa tahay iyo nahaab. Markaas soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Waa waxaana lagu dhacay, waa waxa Jabuuti lagu dhacay. Marka share noo wada siiya. Kolley jumco mubaarakaan leeyahay, jumco wanaagsan. Waan iska yaro bilaabanaynaa, walaalayaal. Waxa weeyaan, oday waxaa jiraya la yidhaahdo Sheekh Ciise, Ilaahay ha u naxariisto, naxariis janna Ilaahay ha siiyo, oo aabbaha oo xilkiisii gutay, xilkiisii aabbanimo gutay. Markuu dhulka iyo Somaliland ku noolaa guursaday waagaas iyo waktigaas, quruxda, sharafta, laandheeranimadu waxay ku jirtay inuu ninku uu reerku ka soo jeedo uu ballaadhiyo, inuu reeraha kale uu ka guursado. Ilaahay ha u naxariisto, Isaaq buu ka guursaday oo uhoroone iyo Isaaq. Wuxuu guursaday islaan kaloo Madigaanay, wuxuu guursaday Ogaadeen buu guursaday, Carab buu guursaday, uu ballaadhiyey. Inal kingdomka waxaa la yidhi boqortooyada markaad wax dhisaysid xidid baa la samaystaa oo xididaa la dhisaa oo dadkaa la galaa. Oo ma ogta boqortooyada Ingiriiska waa idin garanaya, French bay Faransiis ka guursanayeen, Spain bay guursanayeen. Soomaalinimadiisa ayuu ballaadhinayay isagu. Ciisu ahaa marka isagu soomaalinimadu ballaadhinayay, ciisanimada hawsheeda ayuu ka soo baxayay, uu ka soo baxay. Odaygii Ciise wuxuu ku dhintay caruur isagoo leh, deegaanka gobolka Somaliland la yidhaahdo ku dhintay. Eg, waa markaa runta isku sheegayna weeyaan. Ciise waa Ciise, nina caara ma dheero. Waxa waa xeer marka cad la qaadanaya la yidhahdaa. Ciise waa Ciise, nina caara ma dheero, waa cad marka la goosanayo. Laakiin Ciise waa wada Ciise, nina caara ma dheero, aqalkayga kama socoto. Ciise waa wada Ciise, nina caara ma dheero, aqalkayga kama socoto. Aqalkan anigu leeyahay Ciise ma leh. Laakiin sheekadaan soo socdaa. Odaygii Ciise halkaasuu ku dhintay. Wiilal uu dhalay oo dhulkaa teganaa ayaa haddaba kacay oo fidhinka xaggaa gashaday. Markaasay foofeen, guryaday hooyooyinkood lahaayeen bay dhaafeen. Karti iyo raganimo iyo xiniyo ayay qaarkood intay baxeen bay dhahdeen, "War baddanna na soo taabsii." Baddii intay galeen ayay qaateen bahalkii yaraa lagu soo dabayo, kalluun bay soo dabeen. Waf war macaanaa buu yidhi, wareerka anaa halkan iskale. Halkii buu dagu kalluunka ka cunayay. Nin kalaa baxay, war buurahanna aqalkii hooyadii uu ka soo yaro fogaaday. Min qaarna aqalkii hooyadood bay weli fadhiyeen, islaantii hooyadood bay xawaashka la dubayeen, islaantii hooyadood bay cooshka la samaynayeen, islaantii hooyadood ayay joogtay halka. Ragna waxaa weeye, waraabay hadduu dhintay dee dhabarku iga dharbaaxo, anigu waxaa weeye dhulkaas baan leeyahay, ama war citizen, adduunkan anaa ka citizena. Rag baa soo baxay, Jabuutidan aad arkaysid bay wilwilada ku goynayeen. Horta Ciise waa wada Ciise, nina caara ma dheeradu waa xaqiiq oo dee waa marka cad la sooranayo. Reeraan Ciise wilwilaha loo goynin ma jirto. Haa, hollaa ogaa soo noqdo wilwilaha loo gooyey oo Ciise oo dhan intay yimaadeen usoo diiqeen, alla boqorkeennii, dhulkay galgasheen, dhulkay Ciise oo dhan galgasheen, waa kan boqorkeennii hollaa la yidhaahdaa. Muddo kadib buu horoone ogaas noqday. Ciise oo dhan baa usoo diiqa, gabadh baa loo keeno, waa loo gilgilo, alla dhulka sacab baa loo soo tumo, waana uur weynaa noqday. Nin kastaba karaamadiisa waa la siiyey. Kartidu halkaa maaha. Kartidu waxaa weeye gurigii aabbaha halkeed ka joogtaa. Kartidu waxaa weeye laandheernimadu halkeed joogtaa weeye, halkeed joogtaa ciisanimadu. Waayo ninka Carabka ee muslimkaa, ninka muslimkaa matalan, sorry, iga raalle ahaada, meeshaan ku dhex jiro waa shaqadii. Ninka kartida leh ee muslimkaa, Sacuudigay diinta muslimku ka bilaabmatay. Rag baa Suuriya ku dhimanayay, rag baa Spain imiday. Kama wado muhiimadda iyo ku wadeen waxay ahayd dhulka diinta gaadhsiiy. That's the message.
Nimanka Ciise waa ninka ugu laandheersan, waa ninka Spain joogay ayaananu aaminsanahay. Carruurtii uu Ciise dhalay, ragna aqalkii hooyadood bay coosha ku dumanayeen, guryada hooyadood may dhaafayn, sagteerka ay hooyadood galaysay bay ku garab ciyaarayeen, hooyadood baa dusha ka ilaalin jirtay. Ragna intay halkaa waranka qaateen bay sii socdaan ilaa Cundhufo iyo Cadayti, Cundhufo iyo Cadayti, Tigreegay soo taabteen. Rag baa Tigreegay soo taabtoo la xaajoonaya, Tigreeg bay wax kala goosanayaan, niman Oromo la yidhaahda isdilayaan. Baraggaa Ciise laandheersana inaan sheeko kugu daalinine, nimankaa Ciise oo cidday doonaan ha noqdaan, maanta Etoobiya haddaad tagtid, reero badan oo Ciisa oo Somaliland ku dhashay halkaasay joogaan. Kama dhigna dhulkan dhul cidlo oo Ilaahay baa ballaadhiyey, laakiin kartida ayaa guriga hooyada lagaga tagaa. Haddaba waxaan u leeyahay Ciise waa wada Ciise, dadkan waa Ciise marka la leeyahay oo madka ummadda kale loo sheegay. Markaad Isaaq dhex joogtid baad leedahay, wallaahi reerkan Ciise, dhulkan Ciisaa degaa. Samaroon iyo markaad la joogtid Isaaq iyo Hawiye, Soomaali markaad dhex joogtid baa la yidhahdaa reerkan Ciisa la yidhahdaa, dadkan Ciisa la yidhahdaa. Laakiin Ciise markuu isu dhex joogo maaha inaa lays yidhahdo Ciise. Qosolka dhacay baan idiin sheegaya. Somaliland maadaama lagu wada dhashay, uu odaygii Ciise carruurtiisa ku dhalay, oo odaygii Ciise dhintay, Jabuuti magaalada la yidhahdo odayga Ciise weligii ma arag. Cundhufo magaalada la yidhaahdo odayga Ciise weligii ma arag. Odayga Ciise magaalada Cundhufo la yidhahdo ma arag, laakiin caruuruu dhalaa keensaday oo Cundhufo tegey. Magaalada Jabuuti la yidhaahdo odayga Ciise la yidhaahdo weligii ma arag, Somaliland buu ku dhashay. Haddaba rag baa keensaday. Haddaba waxaa komedii tahay, waxaa weeye komediga anna waa nii sheego. Haddaba Ciisu isku khaldayo. Magaaladii Jabuuti buu nin dhex joogaa, wuxuu ku leeyahay Ciisow buu ku leeyahay. War markaad leedahay magaalada Jabuuti Ciisow, dee dadka kale ka dheh, Soomaalida kale ka dheh, Ciisow ka dheh. Laakiin Ciise markaad tahay ood Ciise dhex joogtid, ma odhan kartid Ciisow. Dhulka rag baa keensada oo aqalkii hooyadood ka soo baxay. Raggaa maxaad u khabaysaa magacooga? Raggaas inaad sheegtid weeye, waayo dhulkaa raggaasaa keensaday. Odayga Ciise Sheekh wuxuu ku dhintay Xiis iyo Maydh. Waa yaab, niman Ugul jooga, niman Cali Sabiix jooga, niman madaragtay Jabuuti dhex jooga, raggaasi ayaa dhulkan u soo dhintoo qaatay oo keensaday. Maaha wuxuu odaygii aabbahood uu Ciise keensaday aqaladan, maaha aqalada reeraa keensaday, reero. Soo waxaad garateen maaha. Haddaba waxaa yara komediya, mid kasta oo isagu diidan inuu madaragtay ka warwareegayo dadka dhulkale ayaa Jabuuti intuu yimaado ku odhanaya Ciisow, Ciisow. War Ciise xiis iyo maydh buu ku aasan yahay. Haddaad Ciise rabtid, xiis iyo maydh baad ugu tegi. Laakiin maxaad kuu diiday inaad tirahdid hollow, horoonow? Maxaa kuu diiday? Halkee ku xanuunays haddaad tirahdid hollow, horoonow, yaruunow, galaanow? Haddaad tirahdid, xaggee ku xanuunays? Maad iska sheegtid raggii dhulka dhibiday? Ah, may aan ka wareegaayo Ciisow. Haddaba waxaan ku leenahay dhulkan Ciisaa leh, Soomaalida ugu sheekee. Dadkan Ciisaa la yidhahdaa Soomaalida ugu faanfaan. Jabuuti markaad dhex joogtid, rag baa fidhin intay soo gashadeen Somaliland intay ka soo baxeen dhulkan qaatay. Raggaa magacooga sheeg, marti baad u tahay, daa'iman abadana marti baad u tahay. This is waxaa tahay weeyaan. Yeah, Ciise caaye, Ciise waa aakhir zaman. No, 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 c'est pas une question de Ciise maaha. Waxaa weeye in Jabuuti dhexdeeda aad laab u tumatid oo reero Ciise aad ku xasuuqdid oo dad Ciisaa hantidooda buubtid ood niman Ciise aad xadhig ku dhirdid oo dhulkooga iyagu u soo dadaaleenna aad Ciise Ciise ku martid, waa dhibaato weeye. Fuwaad Yuusuf Cali meeshuu dhex joogay saaq u dhashay, waa aqalkiisii. Fuwaad Yuusuf Cali baa marti loo ahaa. Nin horoonaa marti loo yahay, nin yaruunoo Sacad Muusaa marti loo yahay, nin uurweynaha marti loo yahay. Raggaasa inta xaafadihii aabbahood ka soo baxeen inalxiis iyo maydh bay ceeshka iskala cuni lahaayeen. Odaygii Sheekh Ciise xaafadii uu aabbahood ku dhalay ee Ciise, odaygii Ciise xaafaddu ku dhashay, uu carruurtan ku dhaldhalay, ayay iska joogi lahaayeen. Maxaa keenay dhulkan dee? Raggaasaa inta la diido magacooga in la sheego ayaa lagu leeyahay Ciisow, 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 Ciisow iyo Ciisow. Magaca Ciise wuxuu jiraa marka dadka kale loo sheegayo ayaa la yidhahdaa dadkan waa Ciise, reerahan waa Ciise. Laakiin markuu Ciise isdhex joogo, Ciise ma jiro, uuba dhinte. Aqalkan waxaa keensaday nin Geerisa, nin Maasaraale. Haddaan Jabuuti intaan ka tagoon idhaahdo "Ciisow, Ciisow", anoo Geerisa dhex jooga, waran? Waa dee mareerka meesha degan iyagaa Geerisa joogay, maxaad uga boodboodi? Jabuuti markaad dhex joogtid haddaad "Ciisow, Ciisow" ku memerisatidna waa problem. Marka haddaba Samaroon iyo Isaaq iyo Soomaalida kale iyo gaalada iyo uga sheekay, annaga Ciisana la yidhahdaa dheh. Laakiin Ciise markaad dadkan kale dhex joogtid, fodiiqtel kale raggii dhulka iska lahaa waa la garanaya. Intaasuu Ciise ku buka. Haddaba waxaan leeyahay magaalada Cundhufiyo magaalada Cadayti la yidhaahdo in lagu dilo, ay ku dhintaan holle, in lagu dhammeeyo Sacad Muuse oo weliba qaar muxuu ahaayey reerkii muxuu ahaa, waa nimankii dagaalyaankii aawe, magac bay lahaayeene ya nimankii dagaalyaankii ee Sacad Muuse lagu dhammeeyo Cadayti unbaa hadhow inta la yimaado lagu leeya "Ciiso, Ciiso". Mid iska labisan unbaa Cadayti iska imanaya oo Ciiso dibiteen buu rabaa inuu ka noqdo. War shalay markii xarladan la googoynayay, war shalay markii waxa la baabiinayay, Ciise ma jirne. Shalay Ciise ma jirne. Laakiin maanta markuu dhulkan xarla uu dhintay, uu dhiigoogii ku daatay ee wada baaba'een ee Ilaahay baa og xaaladoodii, unbaad beriiska imanoo dibitay unbaad noqot rabtaa inaad ka noqotid adoo Ciisaa. War bal aakhiradan iyo adduunka xagee laga keenay? Dee haddaba waxaan ku leenahay ninka sidaa ku fikirayo, odaygii aabbaha Ciise Somaliland ma soo dhaafin, aqaladiisana Somaliland bay ku yaalaan, Xiis iyo Maydh iyo agagaarka xaggaa teg. Halkan rag baa keensaday, halkan rag baa keensaday u dhintay. Raggaasaad marti u ahaan Ciise oo dhan kuu doona ha noqdo. Reero horoona reeraha ka dega, holle reeraha ka dega, Sacad Muuse reeraha ka dega un buu rabaa. Mid halkan iska joogayo, halkan xeebtan iska warwareegay unbaa raba berrin iska tago halkaa Ciisaan hoo, aniguna oo waxaan ka yimid Jabuutiyo uu yidhaahdo uno uu ninkii xarlee ku dhimanayo iska dul maro Ciisaan ahay. Dee aqaladan Ciise ma xoraysan. Odaygii Ciise hawshiisii wuu gutay, wuxuu ku dhintay Somaliland, maba soo dhaafin. Jabuutina ma arag, Cundhufana ma arag, Cali Sabiixna ma arag. Rag baa keensaday, raggaasaa toodooda mudan in loo daba fadhiisto. Diintan ha noogula warwareeginin annaga. Diintan waan fahansannahay. Ciyaalka yaryar ugu sheekeeya waxaas. C'est pas nous, c'est pas nous. Anna waan fahansannahay. Nin baa fidhin gashado aqalkii aabihii soo dhaafay oo yidhi "Ardullah waasic". Kii baa laga dulboodaya, "Ciisow, Ciisow". Shalay markuu baaba-ayuu dhimanayay. Nin Cali kala geeye la yidhaahda ayaa ku madhay niman Walaaldoon la yidhahdo. Heer wuxuu Ciise gaadhay inay yidhaahdaan joogsadaa laga yidhi, Walaaldoon dambe dagaal ma galayo. Teelmo ee dabargurmi gaadheen, reero dhanoo horonaa la waayey, reero dhanoo hollaa baaba'ay. Sacad Muuse warkiisa daa, reerka xarla lale unbaa berri layska imanaya. Waxaa lagu leeya ana Ciise. Reero Yonis Muusaha ayaa baaba'ay unbuu berri tole mid kale dusha ka imanayaa oo waaxid jaa ana jaa buu ku leeyahay "Ciiso, Ciiso". Haddaba waa in Ciisaha runta loo sheega oo laga yidhaahdaa war ciisanimadu waxay shaqaysaa marka dadka kale lala joogaa la yidhahdaa dhulka Ciisaa leh. Marka loo sheegayo adduunka Carabta, marka loo sheegayo Soomaalida, marka loo sheegayo laga yidhahdaa dhulka Ciisaa leh. Laakiin Ciise markaa dhex joogtid naga jooji inaad tirahdo annagoo Ciise, inaad naga tiraa dhulka Ciisaa leh. Ciise malaa kuleenahay. Odagii Ciise aabba wuxuu ku dhintay meeshii. Dhulkan Ciise carruurtiisaa leh. Sheeg, sheeg magaca, sheeg magacanaad ka warwareegaysid, sheeg, iyo dadkanaad ka warwareegaysid, sheeg. Intaasaan nigu darsanayaa. Waxbana inaan lagu dabagaban Ciise, Ciise, Ciise ile mooqon Somaliland ah. Meesha la joogana waa Cundhufiya Cadayti, meesha la joogana waa Jabuuti Ville, meesha la joogana waa Dikhil dacaladeeda, meesha la joogana waa Cali Sabiix, meesha la joogana waa dhulka rag baa xoraystay. Odaga Ciise ma arag, Ilaahay ha u naxariisto. Marka arrêtez les hypocrisies là, faut accepter tel qu'elle est. Intaa un baan u sheegayay. Dee ka waran barrown adaa beri u tagan oo dhan oo bare adiga ya meesha reer Jabuuti baaba xoreeyeyba. Waa sidaa, c'est de l'hypocrisie.
C'est de l'hypocrisie. Geesinimada maanta nimankaa Xarla iyo nimankaa maaragtay reeraha Sacad Muuse, reeraha qaar ee Horone, reeraha qaar ee Holle, geesinimada ay muujinayaan uu Ciise dusha ka daawanaya unbuu berri mid diyaarad ka soo degin unbuu iska imanaya. Ana Ciise unbuu kule meer baa ka noqonaya Caddayti, meer ayaa male Caddayti ka noqonaya buu kuleeyahy. Aye, hadhowna waxa lagu dhulkan Ciisaa xoraystay, dhulkan Ciisaa xoraystay. War Ciise dee dadka kale ugu sheekee oo ka dhe Ciise, Ciise horan dadka kale Ciise u arkaan. Waxaan waa dhaqan. Dadka kale waxay yidhahdaan Ciisaa xoraystay, laakiin Ciise markuu isdhex joogo ma odhan kartid Ciisaa dhulkan xoraystay. Ma odhan kartid markaa Ciise dhex joogtid inaad tirahdid dhulkan Ciisaa xoraystay. No, magacdaa ka boodboodin, waa lays yaqaanaa. Marka waxaan leenahay laandheerahu waay laandheera waa ninka aqalka aabihii ka soo baxay Cundhufo Tigraaga ee maanta isla baanayaan. Ninka maanta intuu Somaliland ka soo baxay geelihiisa uu ku daaqaya Cundhufiya Caddayti ee ragna isjarjarayaan ee dowladda Etoobiya baana kula jira. Ninka dowladda Etoobiya baana kula jira ka waran ee Ciise waa kaas. Raggan islaamka iyo carabtana ragga ugu taariikh dheer waa raggii Spain soo gaadhay weeyaan ee diinta keenay. Marka waxaa weeye, we don't need. Nebi Maxamed diinta wuu faafiyey, waa run, laakiin rag baa intay qaadeen ilaa Spain keenay. Haddaan Spain un yidhaahdo annagaa keenay, ka waran? Nebi Maxamed baa yimid. War Nebi Maxamed Spain ma iman, calayhi salaatu wasalaam. Marka waxaan leenahay, waxaan uga socda hadalkaa waxaa weeye, hypocrisie-ga joojiya. Maanta marka la dhimanayo, haddii ay Ciise walaaltinimadan iyo waxaan wada jirto u dhannaada, dee wada jooga, iswada garab joogsada, isla wada dhinta, isla wada googo'a. Dhulka marka la xoraysanayo ha la wada xoraysto, laakiin taa looma wada dhannaa. Rag baa intay geesinimo qaataan, isbiimeeyaan, dhul galaanay xoraystaan unbaa beritool mid kasta iska xaragoonaya imanaya, wuxuu ku leeyahay ana Ciise. Haddaa dadkaygii hore waxaa lagu siray, annagana laguma sirayo. Dee ciyaalkii ridda Ciisaan nahay, waan soo jeednaa. Ya waxaan leenahay Jabuutina wixii xoraysta waa la garanayaa. Maarmaar iyo buurta Maarmaarna raggale waa la garanayaa. Ninka Geerisala waa la garanayaa. Ninka jooga halkaa kalena waa la garanayaa. Nimanka ugu laandheersanse, laandheeraha ugu weyn waxaa weeye ninka maanta Etoobiya la baanaya. Anu raggaasaan ka yaabay, raggaas ayaan haddaba gacan u taagay. Di salut reeraha Holle, reeraha Horone, ima uma wada dhanna ee reeraha Sacad Muuse. Raggaas waa laandheeraha ugu waaweyn Ciise wey. Xaafadii hooyadoodii Xiis iyo Maydh intay ka baxeen, Itoobiyaanka maanta gar la yskula fadhiyaaba. War waan isoo salaamayaa, khayr baan idin wada rajaynayaa. Annagu waxaan leenahay Caddayti waxaa meer ka noqon doona ninka ku dhintay. Jabuuti waxaa maamulan doona ninka u dhintay. Dirdhaba waxaa le ninka u dhintay. Geeriso waxaa le ninka u dhintay. Cali Sabixi waxaa le ninka u dhintay. Warwareegan joojiya. Haddaad Ciise, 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 Ciise tirahdaanna, dee Xiis iyo Maydh baan tegaynaa. Ha, Ciise ilimookh, Xiis iyo Maydh iyo Somaliland buu joogaa, halkaasaan tegaynaa haddaan Ciisaha rabno. Waan isoo wada salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmat ullah wabarakaatu.